Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooye, meel walba waa daafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan. Halkani waa ESTV. Kusoo dhowaada warkii oo saacadahan oo kale aad nooga barateen inaan si toos idinka soo tabino stuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinaya waa anigoo Maxamed Axmed. Qodobada ugu door karoon ee wararkaan idinku haynana waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistee ee madaxweynihii dowladda deegaanka Benishangul Gumus, marxuum Axmed Naasir, ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Asoosa ee xarunta deegaankaasi. Aaskaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta dalkeenna iyo kuwa deegaamada oo uu ka mid yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Hay-adaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee ku taxalluqa garoomada diyaaradaha ayaa xaqiijiyey in garoonka diyaaradaha Qabridahar yahay mid si casri ah oo heer saraha loo dhisay, islamarkaana ku dayasho mudan. Qodobada kale dheehan doontaan waxaa ka mid ah: wafdigii ka socday waddanka Australia ee uu hogaaminayay safiirka waddanka Australia u fadhiya dalkeena Etoobiya ayaa kulan ujeedadiisu ahayd horumarka deegaanku ku tallaabsaday iyo kaalinta ay ka geysan karaan horumarkaas la qaatay xafiisyada adeeg bixinta ee heer deegaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan wararka idinku haynaa ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Allaha u naxariistee madaxweynihii dowladda deegaanka Benishangul Gumus, marxuum Axmed Naasir, ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Asoosa ee xarunta deegaankaasi. Aaskaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta dalkeenna iyo weliba mas-uuliyiinta deegaamada dalka oo uu ka mid yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Warbixin umuurtaasi ku saabsan wariye Faarax Cabdi Dubad ayaa inoo eegaya.
Waxaa dhabaha caalamiga ee diyaaradaha ee Boole ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka soo gaadhay maanta meydkii marxuum Axmed Naasir oo ahaa madaxweynihii dowladda deegaanka Benishangul Gumus, halkaasi oo ay maatinka meydka goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiinta dalka ugu sarraysa oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Haile Maryam Dhasaale. Meydkii marxuumka ayaa loo gudbiyey maanta duhurkii dhinaca magaalada Asoosa ee xarunta dowladda deegaanka Benishangul, halkaasi oo garoonka ciyaaraha ee magaaladaasi ay mas-uuliyiin sarsare oo isugu jirtay heer qaran iyo kuwa deegaanada dalka ay kaga qayb galeen howlaha aaska marxuumka. Marxuumka ayaa u geeriyooday xanuun dalka dibaddiisa in muddo ahaba lagaga daweynayey.
Hay-adaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee ku taxalluqa garoomada diyaaradaha ayaa xaqiijiyey in garoonka diyaaradaha ee Qabri Dahar uu yahay mid si casri ah loo dhisay oo heer sare ah, islamarkaana ku dayasho mudan. Wariye Faarax Cabdi Dubad ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanadihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin dhaxalgala oo lagu horumarinayo bulshada deegaanka Soomaalida. Waxaana xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dadaal u gashay horumarinta kabayaasha dhaqaalaha, iyadoona tallaabo horumarka kabta ka samaysay hirgelinta mashaariico waaweyn oo dhanka kabayaasha dhaqaalaha. Waxaana ka mid a mashaariicahaasi waaweyn eeraboortiga caalamiga ee magaalada Qabri Dahar, kaasi oo dhismihiisa dhanka cududa waxbarata iyo miisaaniyaddaba uu yahay mid u gaara xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba waxaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay wafdi isku dhafa oo ka kooban Ethiopian Civil Aviation, Ethiopian Airlines, Ethiopian Airport Security, Ethiopian Airport Administrationka ay u soo dirtay garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Qabri Dahar si ay u soo xaqiijiyaan in garoonkani caalamiga ee magaalada Qabri Dahar uu buuxinayo shuruudihii looga baahnaa ee dhanka eeraboortiyada. Waxaana wafdigeeni isku dhafkii ay soo xaqiijiyeen inuu buuxiyey eeraboortka magaalada Qabri Dahar dhammaanba shuruudihii looga baahnaa, islamar ahaantaana loo dhammaystiray si tayalena loo dhisay, iyadoo ay ku dayasho mudan tahay in dhismahani caalamiga ee garoonka Qabri Dahar lagu hirgeliyey xuduudda waxbarata iyo miisaaniyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamar ahaantaana ay ku dayasho mudan tahay. Waxaana mas-uuliyiinta booqashadaasi ku tegey magaalada Qabri Dahar ee eeraboortiga caalamiga ee magaaladaasi Qabri Dahar soo kormeerayay kadib ay warbaahinta uga warrameen socdaalkoodii ay ku tegeen magaalada Qabri Dahar iyo kormeerkii shaqo ee ay ku soo eegayeen eeraboortiga caalamiga ee magaaladaasi Qabri Dahar ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka hirgelisay. Waxaana hadalladoodii mas-uuliyiintan ka mid ahaa:
እንግዲህ የቀብሪ ዳህር ላይ የተሰራውን ኤርፖርት ስራ ለማስጀመር ከአዲስ አበባ ከተለያዩ ተቋማት የተለያየ ባለሙያተኞች ናቸው ተሰባስበን የመጣ ነው።
Waxaanu nahay koox khubraa oo ka kala socotay Laamo kala duwan oo dawli ah, kuwaasi oo xaruntoodu tahay magaalada Addis Ababa. Waxaan Qabridahar u imaanay si uu dhabaha diyaaradaha ee magaalada Qabridahar uu shaqadii loogu talagalay u bilaabi lahaa. Waxaan ka kala soconnaa wakaaladda dhabayaasha diyaaradaha ee Itoobiya, wakaaladda duulimaadyada rayidka ee Itoobiya, shirkadda diyaaradaha ee Itoobiya, laanta ammaanka dhabayaasha diyaaradaha dalka iyo weliba hay-adda boolis federaalka ee dalka. Qabridahar waannu tagnay, waxaannu soo aragnay dhabaha diyaaradaha ee magaaladaasi, waxaannu soo aragnay howlo ballaadhan oo halkaasi laga soo fuliyey. Waxaannu ogaanay in heerka uu haatan marayo uu yahay mid fiican, laguna bilaabi karo adeegii loo dhisay kadib marka laga faraxasho wax yar oo ah gacan marin. Kadib waxaannu arrintan iska aragnay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo waxaannu isla qaadannay go'aankaasi. Dhabbahani waa mid tayo sare leh oo dalka iyo deegaankaba u noqonaya raad sooyaalka gala. Waa dhabbe casriya oo awood buuxda u leh in uu door muhiim ah ka qaato mustaqbalka howlaha maalgelinta ee halkan soo bartilmaameedsan doona. Qaybaha garoonkan ee sida goobaha ay diyaaraduhu soo caga dhigtaan, halka ay ka duulaan iyo dhismaha soo dhoweynta martida iyo dadka ka safraya garoonka ayaa waxaa dhistay xukuumadda deegaanka Soomaalida, waxayna ku gebagabaysay muddo ka yar 2 sanno. Waxaannu dhammaantana la dhacnay oo nacajab gelisay shaqadan ballaadhan ee tayadeedu ay heerka sare tahay, sida muddada kooban ee intan leeg loogaga bogtay. Waa waxqabad ku dayasho mudan. Shirkadda garoommada diyaaradaha ee Itoobiya waxay xoogga saaraysaa muddada uu socdo qorshaha kobaca iyo isbeddelka dhaqaaluhu laba arrimood. Midda koowaad waa in la kobciyo heerka tayada adeegga ee garoommadii hore. Midda labaadna waa kobcinta tirada garoommada jira. Haddaba annaga oo arrintani ka duulayna ayaa waxaa noo qorshaysnayd wakhtigii uu socday qorshihii koowaad ee kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha ee dalku in tirada garoommada oo ahaa 17 inaan gaadhsiinno 20. Waxaannu ku guulaysannay in ka hor intii uusan dhammaanin wakhtigii loogu talagalay qorshihii kobaca iyo isbeddelku aanu gaadhsiinno 20 garoon. Waxaa kale oo ka mid ah qorshaha labaad ee kobaca iyo isbeddelka inaan gaadhsiinno 26 garoon. Waxaana deegaanka Soomaalida ka mid ah garoonka magaalada Shilaabo, kaasoo loogu talagalay inay isticmaalaan diyaaradaha dhexe. Garoommada laga dhisay deegaanka Soomaalida waa kuwo buuxinaya shuruudaha u yaalla heerka garoommada caalamiga ah. Haddii aan eegno garoonka Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, nishqadii dhismaha garoonka magaalada Qabridahar lagu bilaabay wuxuu deegaanku kala tashaday shirkadda garoommada diyaaradaha ee dalka, waxaana fuliyey shirkadaha dhismaha ee deegaanka Soomaalida u dhashay. Waa arrin muujinaysa in cudud awood leh ay ku jirto deegaankan. In garoon la dhiso waa hawl u baahan khibrad iyo awood caalamiya, waana arrin mustaqbalka muujinaysa in awoodda uu deegaanku u yeeshay arrintan uu xataa dalka dibaddiisa taageero ka geysan karo oo dalalka deriska ah sida Soomaaliya oo kale uu arrimahan ka saacidi karo. Arrintan deegaanka Soomaalida Itoobiya uu fuliyey waa midaan hadda ka hor deegaan kale oo Itoobiya ka mid ah uusan fulinin, oo ay deegaamada kale ee dalku khibrad dhaxalgal ah ka qaadan karaan.
ቀብሪ ዳሃር ኤርፖርት ግንባታ almost መጠናቀቅን ተያይዞ ኤርፖርቱ minimum የዓለም አቀፍ ሲቪል አቪዬሽን ባለስልጣን requirement አሟልቶ ወይንም ደግሞ መመዘኛውን አሟልቶ በረራ ለመጀመር የሚያስችሉ ነገሮች አሉ የሉም?
Annagoo ka duulayna shaqadaan u hayno ummadda dalka, waxaannu halkan u nimid in aan u kuurgalno qaabkii uu shaqada u bilaabi lahaa garoonku, maadaama uu marxalad gebagaba ah dhismihiisu marayo. Waxaannu hawshan fiirinaynaa annagoo ka duulayna shuruudaha caalamiga ah ee u yaalla duulimaadyada hawada. Waxaannu ku soconnaa 10 kooxood, waxaana filayaa inay halkan timid cid kasta oo aan isleeyahay hawshani way khusaysaa. Kooxdani oo ka socota qaybaha kala duwan ee adeega duulimaadyada ayaa muddo 2 maalmooda waxaannu indhaindhaynaynay arrimaha la xidhiidha dhismayaasha kala duwan ee adeegyada kala duwan inay bixiyaan loogu talagalay eeroboodka magaalada Qabridahar. Goobaha aan booqannay waxaa ka mid ahaa qaybta ay diyaaraduhu soo caga dhigtaan oo aad loo qurxiyey, waana qayb si habboon loo dhisay oo aan haba yaraatee wax halis ahi ka iman karin sida aan qabno. Waxaa kale oo isna marxalad gebagaba ah maraya dhismaha soo dhoweynta dadka garoonka ka safraya, dhismaha loogu talagalay.
Waxaan is odhan karaa garoonku waxa uu gaadhay marxalad habboon oo uu si fiican u bixin karo adeeggii loogu talagalay. Arrintanna arrinta ugu muhiimsanina waa in garoonka qaabkiisa aysan wax khatara kaga iman karin diyaaradaha. Taasina waxa ay noqotay arrin aan ka bogannay, oo waxaannu ogaannay in garoonku ku sugan yahay haatan marxalad fiican oo loo adeegsan karo adeeggii loo dhisay, si tayalana loo hirgeliyey.
በጣም ነው የተገረምነው። እዚህ መተን አጠቃላይ እንደ ክልሉ ራሱ መንገድ ላይ ስናልፍ ያየናቸው የልማት ስራዎች፣ በተለይ የመስኖ ስራዎች፣ በየቦታው ያሉ ግንባታዎች በጣም በጣም ያልጠበቅነውና እንዲህ አልመሰለም ነበር። ኤርፖርትም እንደደረስን ያየነው የተሰራው የ infrastructure በጣም በጥሩ ሁኔታና በአጭር ጊዜ ክልሉ በራሱ በጀት በጅቶ ብዙ resource ና በጀት አድርጎ የሰራው ስራ በጣም ደስ የሚልና የሚያበረታታ መበረታታት ያለበት ስራ ነው።
Aad ayaannu la dhagagnay intii aannu soo soconnay guud ahaanba howlaha horumarineed ee ka socda deegaanka, gaar ahaan dhinacyada waraabka, dhismayaasha kala duwan ee meelaha kala duwan ka socda. Waxay nagu noqdeen waxyaabiyo afkalaqaad oo lama filaana oo aanan kaba filaynin sidan. Kadibna waxaannu ku soo gudubnay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Qabri Dahar. Waa arrin lagu farxo oo dhiirigelin leh qaabka bilicda leh ee ay u dhisan yihiin qaybihiisa kala duwan. Waxaaba ka sii daran muddada yar ee lagu dhisay iyo awoodda intaa leeg oo aanan kaba filaynin in deegaan dalka ka midii uu miisaaniyaddiisa ka fuliyo mashruucan. Waxaannu Addis Ababa uga nimid inaannu hubinno howlaha la xidhiidha heerka uu garoonku ku sugan yahay dhinaca bixinta adeegga duulimaadka. Hase yeeshee waxaannu dhaayaha ku aragnay wuu nooga duwanaaday waxaannu ka filaynay dhinaca baaxadda iyo muuqaalka dhismaha garoonka intaba. Malahaannu qabnay ayaa waxa uu ahaa in garoon noocan uusan lahayn awood uu ku dhiso deegaan soo koraya oo aan u lahayn khibrad hawshan lagu dhaqaajin lahaa. Waxaan filaynay uun inaan soo indhaindhayno inay jiraan wax uun ka mida shuruudaha loo cuskan karo in adeegii duulimaadyada lagu bilaabi karayo in kale. Hase yeeshee dhismayaasha, qaybaha ay dadka safarada gelaya ku nastaan iyo dhabaha ay diyaaraduhu soo caga dhigtaan iyo qaybta ay ka duulaanba si heer sare ah ayaa loo dhisay. Waxaa annaga lanaga filayaa waa soo saarista inta diyaaradood ee uu awoodo inay soo caga dhigtaan. Wax kale oo u dhimani ma jiro garoonka magaalada Qabri Dahar. Garoonkani caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Qabri Dahar oo dhowaan xadhigga laga jari doono ayaa noqonaya mid ka mida mashaariicaha waaweyn ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka hirgelisay deegaanka, kaasoo noqon doona mid bulshadu ay uga faa'iidaysato dhinacyo badan, islamar ahaantaana dhiirigeliya maalqabeennada deegaanka, kuwa dalka iyo weliba maalqabeennada ajaanibta.
Wafdigii ka socday waddanka Australia ee uu hogaaminayay safiirka waddanka Australia u fadhiya dalkeena Itoobiya ayaa kulan ujeedadiisu ahayd horumarka deegaanku ku tallaabsaday iyo kaalinta ay ka geysan karaan horumarkaasi la qaatay xafiisyada adeeg bixinta ee heer deegaan. Wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa muddooyinkii u dambeysay booqasho ku imanayey wufuud ka socota wadamada deeqbixiyayaasha caalamka, taasoo ay soo jiidatay horumarka iyo nabadgelyada ka hana qaaday deegaanka, si markaasi ay gacan uga geystaan deeqbixiyaashani horumarka ka socda deegaanka. Haddaba waxaa soo gaaray xaruntani deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga wafdi ka socday waddanka Australia oo uu hogaaminayay safiirka waddanka Australia u fadhiya dalka Itoobiya, Master Manfred Snitzer, islamarkaana ay ku wehelinayeen booqashadiisan xubno ay ka mid ahaayeen madaxa ururka horumarinta dhaqaalaha Afrika ee waddanka Australia, Mrs Claudia Astrid Wayne, oo ah madaxa arrimaha iskaashiga iyo horumarinta Australia iyo xubin baarlamaan ah ee waddankaasi Australia. Kadibna waxaa xubnahani loo sameeyey qada sharaf, iyadoo kadibna ay kulan la qaateen wafdigani mas-uuliyiinta xafiisyada adeeg bixinta ee heer deegaan, islamarkaana kulankani uu ka qabsoomay xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo kulankan ay kasoo qayb galeen wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha deegaanka Soomaalida, Marwe Fartuun Cabdi Mahdi, wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Cabdi Maxamed, wasiirka xafiiska xirfadaha, tababarada iyo farsamada deegaanka Soomaalida, Mudane Naasir Xasan, xubno ka socday xafiisyada waxbarashada, caafimaadka, ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka, maareeyaha mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada deegaanka Soomaalida, ahna la taliyaha madaxweynaha ee dhanka bini'aadamnimada, Mudane Cabdifataax Ismaaciil, iyo xubno ka socday xafiisyo kale oo heer deegaan, iyadoo dulucda kulankan ay ahayd sidii faham iyo sharaxaad looga siin lahaa wafdigani ka socday waddanka Australia xaaladda deegaanka, si ay u ogaadaan guulaha dhanka horumarka ee deegaanku ku tallaabsaday, islamarkaana ay eegaan dhinacyada ay taageerada ka geysan karaan. Waxaana wafdigani halkaasi ay ugu soo bandhigeen mas-uuliyiintii xafiisyada kala duwan ee ka soo qayb gashay kulankan guulaha laga soo hooyey dhanka horumarka 5-tii sane ee u dambeysay, ee sida xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha heer deegaan, waxbarashada, caafimaadka, ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka, TVET-ka iyo xafiiska horumarinta khayraadka biyaha deegaanka Soomaalida, iyo natiijada laga keenay dhammaanba adeegyadan, iyadoo sidoo kalena ay soo jeediyeen mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankan dhinacyada caqabadaha ay ka jiraan iyo sidii ay gacan uga siin lahaayeen wafdigani ka socda waddanka Australia, iyadoo dhankoodan ay bogaadiyeen xubnahani wafdigan ee ka socday waddanka Australia booqashada ay soo booqdeen deegaanka Soomaalida iyo horumarka uu ku tallaabsadayba, islamarkaana ay ballan qaadeen sidii ay taakuleen iyo taageeraba uga geysan lahaayeen dhinacyada u baahan in la xoojiyo. Gebagabadii kulankan ayaa waxa aan xafiiskiisa ku waraysanay wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Cabdi Maxamed, oo ka warbixiyey kulankan ay la yeesheen wafdigani ka socday waddanka Australia iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Shirkani wuxuu ahaa shir ay isugu yimideen guud ahaanba xafiisyadii adeega bixinayay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wuxuu ahaa shir aanu ku marti qaadnay deeqbixiyaasha u dhashay waddanka Australia. Marka waxay doonayeen inay daraasaad ku sameeyaan si guud deegaanka Soomaalida, daraasaad iyo achievement ama, maxaan ku dhahday, guulihii aan gaadhnay. Kolkay ogaadaan kadib ayaa iyaguna, maxaan ku dhahday, ay sheegayaan, maaragtay, meesha ay waxay nooga tari karaan. Marka waan siinay consolidated report aan kasoo ururnay sectorada caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo, maxaan ku dhahday, jidadka, xafiisyada la yidhaahdo basic service deliveryga ama xafiisyada adeega bixiya.
Kadib markii uu kulankani soo dhammaaday ayaa waxaa xubnahani wafdiga ka socday waddanka Australia ay booqasho ku tageen isbitalka weyn ee Meles Memorial Referral Hospital ee magaalada Jigjiga, iyadoo markaasi ay nindhayn ku sameeyeen wafdigani isbitalkan iyo waaxaha uu ka kooban yahay, halkaana sharaxaad laga siiyey adeegyada shaqe ee uu bixin karo isbitalkan. Kadibna waxa ay soo indhindheeyeen waaxaha kala duwan ee isbitalkani uu ka kooban yahay, ee sida qolalka lagu fuliyey qalliinka. Gabagabadiina waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah xubnihii wafdigan ee ka socday waddanka Australia.
We came here today to learn about the achievements of the Somali region.
Waxaan halkan u imid maanta in aan wax ka barto guulaha deegaanka Soomaalida ee sannadihii u dambeeyey iyo in aan arko sida ururka Australian Development Corporation uga shaqaynayey deegaanka Soomaalida wakhtigii tegey. Waxaan qorshaynaynaa sidii aan mar labaad aan uga shaqayn lahayn deegaanka Soomaalida, inaan aragno guulaha waaweyn iyo waxqabadka iyo sidii aan iskaashi u yeelan lahayn mustaqbalka.
Weli akhyaaray, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayaana waa stuudiyaha iyo STV ee magaalada Jigjiga. Xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la yeeshay kulan aqoon isweydaarsi ah deegaanka Hararida iyo weliba ismaamulka Dirdhabe, kaasoo ku saabsanaa barnaamijka BSMB ga. Wariye Maxamed Jirde Ismaaciil ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan eegaya.
Kulankan oo isugu jira aqoon kororsi iyo aqoon isweydaarsi ayaa waxaa soo diyaariyey xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ka soo qayb galay deegaanka Haraarida, ismaamulka Diridhaba iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya 30-ka degmo ee uu ka howlgalo barnaamijka shabakadda badbaadada wax soo saarka ee BSMB. Waxaana lagu falanqaynayey hagaha nidaamka maamulka maaliyadaha ee barnaamijka BSMB. Waxaana ka hadlay xidhitaankii wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Cabdi Maxamed, oo sheegay inay saddexdan deegaan isweydaarsadeen khibradaha, islamarkaana ay hal meel ku qaateen tababar kor loogu qaadayo barnaamijka shabakadda badbaadada wax soo saarka ee BSMB wejigiisa afraad, qaabka uu u shaqeeyo, hagaha maamulka xisaabaadka, qorshaynta, qiimaynta iyo dabagalka, kulana dardaarmay ka qaybgalayaasha in la dhaqangeliyo barnaamijkan ujeeddadii loogu talagalay, islamarkaana laga midho dhaliyo.
Run ahaantii tababarkani wuxuu ahaa tababar aada iyo aada muhiim u ah, isla mar ahaantaana ay inagu weheliyeen martiyo kale oo ka socday deegaanadan aan jaarka nahay, sida Harari Kilil iyo Dirdhaba City Administration. Marka wuxuu ahaa tababar ay isku weydaarsanayeen qolo walbaanba dhankooda fiican in ay, maaragtay, u gudbiyaan ama ay u forward gareeyaan deegaanada kale ee walaaladooda. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa cilmigii aad ka hesheen shantan cisho workshopka halkan aad ku qaadanayseen inuu noqdo mid ka dhex muuqda shaqooyinkii marka aad ku noqotaan.
Waxaa kale oo aanu waraysi la yeelanay madax kooxeedka BSMB ee xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Cabdi Cumar, kaasoo ka warramay barnaamijkan BSMB-ga in diiradda lagu saarayo qoysaska danyarta ah sidii noloshooda kor loogu qaadi lahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay tababarkan inay bixinayeen casharada khuburo ka socota heer federaal oo aqoon dheeraada u leh barnaamijkan BSMB-ga. Waxaa kale oo la isweydaarsaday.
Nidaamka maamulka maaliyadeed, nidaamka xisaabaadka, diyaarinta warbixinaha barnaamijka PSNP-ga.
Barnaamijkan waa barnaamij wuxuu ka mid yahay barnaamijyada lagula dagaalamayo cadowgeena koowaad ee sabooltinimada ah, oo qorshe ahaan guud ahaan dalka iyo deegaankaba la qaatay. Marka maanta halkan waxaan kusoo gabagaboobay tababar socday muddo 4 cisho ah. Runaantan tababarkan ujeedadiisu waxay ahayd in xisaabaadada degmooyinka iyo xafiisyada heer deegaan fahan guud laga siiyo hagaha maamulka maaliyadeed ee mashruuca wejigiisii afraad.
Sidoo kale waxa aanu waraysi la yeelanay qaar ka mid a ka faa'iidaystayaasha oo sheegay inay ka faa'iidaysteen aqoon dheeraada oo la xidhiidha barnaamijkan, ballan qaadeenna inay ku shaqayn doonaan aqoonta ay ka heleen, korna u qaadi doonaan nolosha bulshada loogu talagalay in dhaqaalahooda la kobciyo lana gaadhsiiyo horumar waara.
Marka xaggan tababarkan ku qaadanayna wuxuu ahaa hagaha mashruuca, sidii oo faham buuxa sidii looga qaadan lahaa dhammaan xisaabaadada degmooyinku, maadaama ay xisaabaadadu yihiin kuwa ku hagaya mashruuca, maxaan ku idhahaa, degmooyinka iyagu oo ah maynka koowaad oo ah ee degmooyinka u fadhiya. Marka iyaguna sidii ay ugu dhaadhicin lahaayeen degmooyinka ayaan waxaa lana siiyey tababar aad u muhiima oo financial hadday tahay dhankii, maadaama mashruucii u bedelay fuurkii loo bedelay cash.
Barnaamijkan PSNP waa barnaamijka shabakadda badbaadada wax soo saar, wuxuuna qabtaa oo uu bulshada ka saacidaa hirgelinta adeegyada horumarinta asaasiga ah, ka hortagga nabaadguurka carrada iyo jeexjeexyada, damaanadqaadka cunnada, kor u qaadidda qoysaska danyarta ah noloshooda, kor u qaadidda wax soo saarka beeraha iyo wax soo saarka xoolaha, ganacsiga yaryar, lacagaha amaahda ah oo loogu abuuro fursado shaqo. Isku soo wada duubo, barnaamijkan PSNP gu waxa uu ka caawiyaa bulshada hab nololeed dhammaystiran oo lagu tirtirayo saboolnimada, korna loogu qaadayo qorshaha isbeddelka kobaca dhaqaale.
Kulan loogu diyaar garoobayay xuska 25aad ee 20-ka Gimbood ayaa ka dhacay degmada Erar ee gobolka City. Wariye Cabdirasaaq Ibraahim ayaa warbixintaasi soo diray.
Iyadoo guud ahaanba loo diyaar garoobayo dalkeena Itoobiya, gaar ahaana dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, xuska sanad guurada 25aad 20-ka Gimbood, oo ah maalintuu midho dhalay halgankii lagaga takhallusay keligii taliyihii Dhergiga, islamarkaasina ay dalkeenna ka curatay dimuqraadiyad ku salaysan sugidda dhammaanba xuquuqaha aas-aasiga ah ee qoomiyadaha Itoobiya. Haddaba waxaa shiray ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba mas-uuliyiinta degmada Erar, islamarkaasina loogu diyaargaroobayay xuska sanad guurada 25aad ee 20-ka Gimbood ay ka qabsoontay madasha shirarka degmada Erar ee gobolka City. Kadib markii uu dhammaaday shirkaasi ayaa waxay mas-uuliyiintii iyo weliba bulshadii ka soo qayb gashay shirkaasi ay u dareereen dhinacaasi iyo dugsiga hoose dhexe ee magaalada Erar, halkaasi oo ay ku beerayeen 150 geed oo lagu soo dhoweynayay islamarkaasina loogu diyaargaroobayey xuska sanad guurada 25aad ee 20-ka Gimbood. Iyadoo aan ugu horreynna halkaasi waraysi kula yeelanay kusisimaha gudoomiyaha degmada Erar ahna maarayaha wakaalada dakhliga degmada Erar ee gobolka City, mudane Xasan Ismaaciil Maxamuud, isagoo sheegay in ay ku soo dhoweynayaan dhirbeeristan sanad guurada 25aad ee 20-ka Gimbood.
Munaasabadan aan qabanay waxaa weeyaan u diyaargarowga iyo soo dhoweynta 25 jirka 20-ka Gimbood baan ugu talagalnay. Marka geedahan aad aragtaanna iyagaan ku soo dhoweynaynaa insha Allah. Ma garanaysaa, eega waa 150 geed baan leenahay dugsigan ka abuurtaan. Intii badnayd waan abuurnay, inta kalena insha Allah waan wada gelinaynaa.
Sidoo kalena maamulka iyo shacabka ku dhaqan degmada Erar ee iyagu markaasi beerayey dhirtan loogu diyaargaroobayey xuska sanad guurada 25aad ee 20-ka Gimbood, oo iyagu dhinacooda ka warbixiyey dareenkooda ku aadan u diyaargarowga xuska maalintani qaaliga ah, ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin beerista dhirtani, islamarkaasina ay aad u soo dhoweynayaan xuska sanad guurada 25aad ee 20-ka Gimbood.
Kolley munaasabadan soo dhoweynta Gimbood 25keedii 20 Gimbood aad baan u soo dhoweynaynaa, annagoo ah shacabkii iyo maamulkii dhammaan waaxihii kala duwanaha dowladda. Si wanaagsan ayaanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku xusaynaa weliba dhirbeeris, maadaama oo ay tahay horumarka cagaaran deegaankeenna iyo dalkeenna ay ka socoto, inaan dhirta ku beerro ayaan ku soo dhoweynaynaa.
Gimbood farxad iyo faafaan inaan ku soo dhaweyno ayaan dhulbeereedka maanta uga soo baxnay. Ilaahay nabad iyo caananaha nagu gaadhsiiyo.
150-kaa geedna ujeeddada ugu muhiimsan ee aan ka lahayn waxay ahayd soo dhoweynta 25-ka bisha 20-ka Gimbood diyaargarowgeeda iyay ahayd.
Taasina waa mid maamulka suuban iyo degmada, maamulka degmada Erar uu u diyaargareeyey arrintaa, waana ku faraxsanahay, waana soo dhowaynaynaa.
Haddaba shirkani iyo weliba uu diyaargarowgani lagu soo dhoweynayay xuska sanad guurada 25aad ee 20-ka Gimbood ee ka dhacay degmada Erar ee gobolka City ayaa ku soo gabagaboomay sidii loogu talagalay. Cabdirasaaq Ibraahim Claas, Cabdirasaaq Daaja, telefishinka caalamiga iyo STV, degmada Erar.
Maamulka dugsiga hoose dhexe ee Suldaan Sheekh Xasan ee magaalada Jigjiga ayaa sheegay in barnaamijka ABL uu door muhiim ah ka qaatay tayada waxbarashada ardayda, sidoo warbixintani ku sheegaya wariye Nuur Xuseen.
Dugsiga hoose dhexe ee Suldaan Sheekh Xasan oo ka mid ah dugsiyada ka jira magaalada Jigjiga ayaa kasaka waxbarashada caadiga ee uu bixiyo waxa uu waqti xaadirkan bixiyaa barnaamijka barashada firfircoonida aas-aasiga ee BL, oo ah nidaam lagu xoojinaya ka qaybgalka ardayda sidii ay si ficil ah waxbarashada ugu qaadan lahaayeen, islamarkaana iyagoo isticmaalaya kaabayaasha waxbarashada oo fududaynaya kolba shayga ay baranayaan. Cali Qorane waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Suldaan Sheekh Xasan ee magaalada Jigjiga, wuxuuna ka warbixinayaa barnaamijkani.
Dugsiga Suldaan Sheekh Xasan waxa uu kaga duwan yahay dugsiyada kale waxa weeye waxaa ka socda laba barnaamij: barnaamijkii waxbarashada ee caadiga ahaa iyo barnaamij kale oo la yidhaahdo ABL. Barnaamijka isaga ah waa barnaamij aada iyo aada muhiim u ah. Waxyaabaha faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah ardaygu waxa uu dareemayaa kalsooni isaga u gaara oo uu isku kalsoon yahay. Ardaygu had iyo jeer waxa uu noqonayaa ka isagu wax qabta, macallinkuna waa caawiye.
Waxay kaga duwan yihiin ardayda kale waxa weeye arday iyagu iskood uun wax u barata weeyaan. Waxyaabahan ay faraha ku hayaan, maadadani waa xisaab. Waxay baranayaan ardaydu iminka kuwanoo kale isugeyn bay baranayaan. Isugeyntii waxaan ku idhi laba laba loo geeyey, laba laba loo geeyey waa afar unbaa lo odhan jiray, laakiin iyagu labadii waxaad siinaysaa laba kuulood, labadaa kuulood iyay haystaan, labadan kuulood oo labadan kuulood loo geeyey waa afar kuulood bay ku leeyihiin. Ardaydii hore aynu u soo dhigi jiray iyo kuwaan hadda u dhigna isku shaqiya isku shuqul maha. Ardaydan hadda aan la joognaa waa labaad, waanaad arki kartay waxaan ku waxbarashadoodu tahay.
Barnaamijkani barashada firfircoonida aas-aasiga ee ABL ka duwan habka ay ardaydu u qaataan xiisadaha maalinlaha ayaa ah mid ay maalintiiba hal maadda ku qaataan ardaydani.
8da aroornimo ilaa iyo 11-ka hal macallin baa u jiraya, macallinka la caawinaya, saas ayuu ku sharaxaya. Marka hal maada maalinka la qaataa, nidaamkaas marka ka duwan yahay oo la ogaan karo bal shakhsi kasta inta in leeg buu wax fahmi karaa.
Barnaamijkan ABL ayaa dugsigani laga bilaabay sanadkii 2007 tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya, waxaana ka faa'iidaysta arday tiradoodu ka badan tahay 500 oo arday oo dhigta fasalada koowaad iyo labaad, kaasi oo door muhiima ka qaadanaya sida ardayda loogu barbaarin lahaa waxbarasho tayo leh. Dhanka kale, dugsigani hoose dhexe ee Suldaan Sheekh Xasan ayaa shirweynihii waxbarashada ee deegaanka dhowaan lagu qabtay ka baxay kaalinta labaad, taasi oo barayaasha ka howlgala la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Wuxuuna dugsigani waqti xaadirkan ku howlan yahay sidii uu xaqiijin lahaa tayada waxbarashada dugsigani.
Shacabka ku dhaqan sentarka Bayfulan ee ka tirsan degmada Awbare ayaa wada xidhxidhka waraarada, iyagoo xoojinaya kaalinta ay ku leeyihiin horumarka. Wariye Maxamed Cumar Ceelaabe ayaa warbixintaasi inoo eegaya.
Shacabka kaalin weyn ku leh ka qayb qaadashada horumarka ayaa shacabka ku dhaq sentarka Abifulaan iyo qabaliyada hoos yimaada ay wadaan dadaallo ay ku xakameynayaan waraarada ama gaaliyada ka dilaaca xilli roobaadyada, kaasoo saameeya beeraha iyo calafka iyo meelaha xooluhu ay daaqaan. Haddaba shacabkan iyagoo ku dhaqan sentarka Abifulaan iyo qabaleega Suradley oon ku booqanay xilli ay dadaal ugu jireen sidii ay u xakameyn lahaayeen waraarada ka dilaaca xilli roobaadyada, islamarkaana saameyn u geystaa wax soo saarka ay beeranayaan, ayaa shacabkan ay sheegeen inay hawshan ay sii wadayaan, bishanna ay tahay bishii Gumboode iyogu diyaargaroobaya ay ku xaqiijinayaan inay sii wadaan qayb qaadashada dhanka horumarka. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waa bishii Gumbood. Waxa weeyaan hawshayadii haddaanu rag iyo dumarba nahay, oo maadaama aanu dumar nahay weliba waanu u diyaargarownay hawshayadii. Dee jararkana dhibaatay nagu hayaan, waanu iska qabannay intii awooddayada iyo itaalka iyagu ahaa. Weliba waxaan doonaynaa inaanu hawshaa horey usii wadno. Waa bishii horumarka ahayd, waa bishii calanku joogsaday.
Geesta kale, guddoomiyaha sentarka ay Fulaan, Mudane Maxamed Sheekh, ayaa sheegay in wacyigelin fara badan ay sameeyeen ay isla qaateen shacabka inay sii wadaan howlaha horumarka nabadgelyada ee maamulka suuban, islamarkaana shacabka ay kasoo dhalaalaan kaalinta ay ku leeyihin dhanka horumarka, iyagoo xidhaya waraarada si ayna u saameyn wax soo saarka iyo calafka xoolahooda ay daaqayaan.
Waad arkaysaan, waan abaabulnay dumar, caruur, oday, dhalinyar, intuba way kaga qayb qaadanayaan si ay waxaan in aan iyo waxaanu tusnay inay waxaan dhibaato ku keenayaan.
Si ay iskaga qabtaan markaa dhibaatadan beeraha ay ku keenayso, xagga calafka oo kale waxay ku keenaysaa nabaad guur baa dhulka ay ku keenaysaa, xagga beeraha jeexjeexyo ayay ka dhex samaynaysaa, ama biyaha inay la tagaan meelaha caleenta ah ee la beeray. Bishan aan ku jirno laftigeeda oo ah bisha Gumbood, waxaan u qaadanay bil horumareed baan u qaadanay anagu xaggayga bisha horumarka.
Haddaba, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey shacabka ay siyaabo kala duwan uga qayb qaadanayeen kaalinta ay kaga jiraan dhanka horumarka, ayaa shacabka ku dhaqan qabaliyadani ay sii wadi doonaan hawshan sidii ay u xakameyn lahaayeen waraarada ama gaaliyada ka dilaaca xilli roobaadyada, maadaama lagu guda jiro xilligii guga ee roobka.
Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka ka qabsoomay kalfadhigii saddexaad ee ururka haweenka xubnaha ka ah xisbiga EPRDF. Warbixin umuurtaasi ku saabsan wariye Daahir Cabdinuur ayaa eegaya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Haylamaryan Dhasaale oo ka hadlay natiijadii ka dhalatay ahmiyadda ay daladu siisay kobcinta awoodda fulineed ee haweenka ayaa sheegay in mudnaanta haweenka la siiyey ay kor u qaaday fursadaha habboon ee haweenka kaga qayb galaan dhinacyada kala duwan ee horumarka dalka ka socda. Ururka ay leeyihiin haweenka xubnaha ka ah xisbiga EPRDF oo ka kooban 2.6 milyan oo xubnood oo haween ah ayaa waxaa si habboon ugu qabsoomay kalfadhigii saddexaad ee caadiga ahaa, kaasoo halkudhig looga dhigay ka qaybgalka iyo ka faa'iidaysiga haweenka ee sida heerka sare ah ayaa ku gaadhaynaa horumar iyo isbeddel laxaad leh. Haddaba, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Haylamaryan Dhasaale oo madashaasi ka soo jeediyey khudbaddii furitaanka kalfadhiga ayaa sheegay in 25kii sare ee ugu dambeysay xeerarkii iyo xaaladihii kala duwanaa ee dalku ka soo saaray hanaanka loo marayo kobcinta haweenka ay haatan ka dhasheen natiijooyin lagu laabriixdo, kuwaasoo kor u qaaday ka qaybgalka howlaha dalka ka socda.
በገጠር የግብርና ቴክኖሎጂዎችን በመጠቀም ምርትና ምርታማነታቸውን በማሳደግ ጥሪት መቋጠር የጀመሩ በርካታ ሴቶች አርሶ አደሮችና አርብቶ አደሮቻችንን ማፍራት ችለናል።
Dhinaca miyiga, inagoo adeegsanayna farsamooyinka casriga ah ee beeraleyda ayaa waxaan ka guulaysanay in aan soo saaro haween kor u qaadnay wax soo saar, kuwaas ka mid ah haweenka beeraleyda ah iyo kuwa xoolo dhaqatada ah. Dhinacyada magaalooyinkana waxaa ka soo baxay haween aan tiradooda la saluugi karin, kuwaas oo ah maalqabeenno ka shaqaysta shirkadaha yaryar iyo iskaashatooyinka, kuwaas oo ka gudbay caqabadaha tartanka aan mashaqadiisu sahlanayn ee wakhtigu keenay. Dhinaca arrimaha adeegyada bulshadana waxaa ka muuqda ka qaybgalka haweenka ee waxbarashada aas-aasiga ah, marxaladaha tacliinta sare iyo waxbarashada dadka waaweynba. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa kaloo sheegay in howlo ballaadhan ay dalka u qabsoomeen, hase yeeshee ay jiraan shaqooyin aan tiro yarayn oo muhiim ah oo fulintoodu ay lagama maarmaan u tahay isbeddelka iyo kobaca dhaqaale ee dalka.
Afhayeenka golaha wakiilada shacabka ee dalka Mudane Abadula Gamadha oo ka qayb galay aaskii qaran ee loo sameeyey madaxweynihii deegaanka Benishangul ayaa sheegay in marxuumku door lama ilaawaan ah ka qaatay isbedelada horumarineed ee ka jira dalka iyo deegaankaasba. Faahfaahinta warkaasi aynu talowno.
Kadib markii saaka diyaaraddii siday meydkii madaxweynihii dowlad deegaaneedka Bishaangul Gumus, marxuum Axmed Naasir, ay soo gaadhay dhabaha diyaaradaha caalamiga ah ee Boole ee ku yaalla magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka, oo ay ku sugayeen mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xayle Maryam Dhasaalin iyo madaxweynaha dalka Doctor Mulatu Teshome, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo madaxweynayaasha kale ee deegaamada dalka. Waxaana meydka marxuumka loo qaaday magaalada Asoosa ee xarunta deegaanka Bishaangul Gumus, halkaasi oo aas qaran loogu sameeyey. Marxuumka ayaa 8dii sane ee ugu dambeysay madaxweyne ka ahaa deegaankaasi, isbedelo ballaaranna ka suurageliyey horumarka deegaankaasi muddadii uu hogaaminayey. Marxuumka ayaa ku nafbaxay cusbitaal ku yaala dalka Hindiya oo in muddo ahba lagu daaweynayey. Haddaba, afhayeenka golaha wakiilada shacabka Mudane Abaadhulla Gamadha oo ka qayb galay aaskii marxuumka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in marxuumku uu ahaa hogaamiye daacad ah oo si xilkasnimo leh oo firfircoon uga soo bixi jiray xilka iyo mas-uuliyadda uu shacabka u hayay.
በመሪነት ዘመናቸው በፌዴራል መንግስት ይሁን በክልል የማይረሱ አስተዋጽኦችን አድርገዋል።
Xilliyadii uu ka mid ahaa hogaaminta heer qaran Iyo tan heer deegaanba wuxuu la yimid door aan la iloobi karin. Wuxuu kaalin ballaaran ka qaatay, gaar ahaan muddadii uu xilka madaxweynenimada u hayay ummadda deegaankan ilaa iyo geeridiisii, sidii uu shacabku uga faa'iidaysan lahaa horumarka. Wuxuu sidoo kale door muuqda ka qaatay sidii loo abuuri lahaa qaab dhismeed leh hal bulsho siyaasadeed dhaqaale oo xoog badan, isaga oo ka shaqeeyey xoojinta xidhiidhka shacabka deegaankaasi uu wadaago iyo kan uu la leeyahay shucuubta kale ee dalka. Mudane Abaadulla ayaa isaga oo ku hadlaya magaciisa iyo kan dowladda dhexe ayaa geerida naxdinta badan tacsi uga diray qoyskii, qaraabadii, shacabka deegaankaasi iyo guud ahaanba shucuubta dalka Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Benishangul Gumuz, Danjire Masganow Admaso, oo isaguna ka hadlay aaskii marxuumka, ayaa sheegay in marxuumku uu ahaa nin daacad ah oo u taagan xal u helidda dalabyada kala duwan ee shacabku ku doonayay maamulka suuban iyo horumarka, laga bilaabo markii uu caynaanka siyaasadeed u qabtay deegaankaasi ilaa iyo gebagabadii noloshiisa. Marxuumku wuxuu ahaa qof leh shakhsiyad sare oo u jajaban ka gungaadhista hiigsiga dalka iyo deegaanka u yaala ee lagu horumarinayo shacabka.
በክልላችን ብሔሮች፣ ብሔረሰቦችና ሕዝቦች መካከል በእኩልነት፣ በመቻቻል፣ በመፈቃቀድ መርህ ላይ የተመሰረተ ዲሞክራሲያዊ አንድነት ይበልጥ ተጠናክረው እንዲቀጥል በማድረግ ሂደት ውስጥ የበኩላቸው መሪነትን ሚና በላቀ ደረጃ በመውጣት እውነተኛ የሕዝብ ልጅ መሆናቸው በተግባር አስመስክረዋል።
Wuxuu marxuumku si dhab ah u muujiyey dareen lahaansho oo uu ku xaqiijiyey doorka muuqda ee uu ka geystay dhismaha nidaam dimuqraadiyadeed oo ku salaysan wada noolaanshaha shucuubta deegaanka ku wada nool, taas oo ku salaysan isxaq dhowr, xushmad iyo isqadarin isu soo dhoweysay shucuubta deegaanka oo uu ka dhex abuuray. Waxaa kale oo danjira Masganow intaasi ku daray in marxuumku uu kaalin hormuudnimo ah ka qaatay guusha laga soo hooyiyey barnaamijka dejinta bulshada xooldhaqata beeraleyda ah. Waxaa kale uu mas-uulku caddeeyey in marxuumka oo adeegsanaya hibadii, hal abuurkii iyo bisaylkii hogaamineed ee uu lahaa uu kaalin muuqata ka qaatay kobcinta wax soo saarka beeraleyda deegaankaasi. Marxuumka, Allaha u naxariistee, waxaa lagu aasay qubuuraha mas-uuliyiinta ee ku yaala magaalada Asoosa ee xarunta deegaanka Benishangul Gumuz, halkaas oo goobjoog ay ka ahaayeen xubno ka mid ah qoyskii iyo qaraabadii uu marxuumku ka baxay, mas-uuliyiinta dowladda federaalka, mas-uuliyiinta deegaamada dalka iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Asoosa.
Wahagaaga khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudane hawada nagala xidhiidhow, intaasi waxaa inoogu eeg warkii oo aad kala socoteen ESTV. Aniga khiyaarta igala qayb gashay tabinta warkan oo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaana Allah.